Waxaan dhar waa majeedadoo se u baabi'e. Nin sheekhoo maqan dharkiisa asaa u gubtay, asnoo iska maqan yahay, tana karfantiis waaye.
Waxaan kitaab buugagta oo ardayda waa miya?
Kutub cilmi, kutub cilmi.
Wallah.
Allaahuma jacalnii min asaalixiin.
Bismillah, meesha laga qaado kitaab waa kan abo. Daawadayaal, waxaan iskala soo hadlaynaa guriga xal uu dab ku kacay ee ku yaala suuqa Bakaaraha. Gurigan wuxuu ahaa guri famil ah oo ay deganaayeen dad gaaraya ilaa iyo saddex qoys. Guriga laba qol oo ayaga qaarkood qayb ka gubta markii laga soo tago, inta kale way basbeeshay. Dabka ayaana eheladu waxay noo xaqiijiyeen gurigan iska lahaa amba deganaaba in uu ka dhashay qarxitaan ku yimid somgaas halkaani ku jirtay oo laga isticmaalayay, kadibna si toos ah uu guriga u wada faafay dabku. Kadib waxaanu la sheegay dabku markuu xoogaa socday kadib in ay dabdamisku ay soo gaareen, saas loola tacaalay, balse nasiib darro guriga wax badan kama aysan badbaadin. Ehelada qaarkood iyo dadkii goobjoogayaasha ah oo halkaani aan ugu nimid ayaan waxaan ka wareysanay sida uu dabku ku bilowday, markii la diminaya iyo ilaa haatan sida uu xaalku yahay. Saaxiibkii, soo dhawow. Halkan dabaa ka kacay, guri familaa gubtay. Xal ma joogto markuu dabkan kacay?
Xal waa joogay, masaajidkaa kasoo odorabnay. Markaa dabkii ambalaasaa imaaday, ilaahayaa gurmud keenaba.
Laakiin waxba ma badbaadin qolka gurigan?
Labadaas qol iyo waxaa badbaaday iyo qolka inta ku jira bes, inta kale way gubtay.
Waxa Sanduuqa ku jira maxaa waaye?
Waxaan dhar waa majeedadoo se u baabi'e. Nin sheekhoo maqan dharkiisa asaa u gubtay, asnoo iska maqan yahay, tana karfantiis waaye. Marka ilaahay.
Kitaab maa ku jira mase anaa mooda meeshaan?
Haa, kutub cilmiyaa ku jiro iyo kutub qur'aan. Haa, marka ilaahay Kutubka haa, bismillah, waxaan amar ilaahay ahaayeen.
Kitaabka waa gubtaba.
Marka wixii qoran way dhacaa, sheekh.
Waa gartay.
Wuxuu ilaahay keenayaa diidahay. Addoommo daciifaan ahay anagoo dhan, qandhaa naga adag. Waxaana wax ilaahay amarkiisa ku dhacay ahaayeene. Marka ilaahay khayr Allah ugu bedel.
Marka Shirkadda oo gaaska iska leed Somgas ma ahayd?
Samgaas ayaad gabara waxay dhahday baasha ayadoo shidheesay kasoo gaartay, way ka bixinaysa, way baxday, ee bixaysa waa ka hor cimaadade.
Waa gartay. Adiga markii kugu horreysa halkan aa imaaday maxaa arkaysa?
Aan waxaan arkay ambalaas oo soo kacaysa, arkay, waa soo dawraacay. Ambalaas inta cimaaday oo dabkii wax ka daminaysa arkay. Anna sakiilkii yaa qaatay, biyihii yaa bidaa.
Ambulance mase debdemis?
Dabdamis, haa, dabdamis.
Haa.
Ambalaas waxa uga saatan oo dabdamis.
Debdemiska aa aragtay iyadoo dabka debinaysa?
Haa, ayadoo dabka daminaysa arkay, waa iska soo daba kacaanin, dabkii wax ka damiyey, xooggii la sadaqaysto ah.
Waa gartay. Ilaa haddeertan saa u jeedin suuqa.
Marka ilaa sanduuqaana ilaa daqaaca wixii xalay biyo ka baxay, afar booyadoo ambalaas dabdamisa cimaaday. Marka ilaahay khayr Allah waafajiyo ummadda waxaan ka khasaaray. Ilaahayna khayr, dadkii gurmudka ahaayeen ilaahay ayaga dambi dhaaf Allah ugu dhigo.
Soo dhawow. Gurigan dabka ka kacay maxaa sababay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samgaasaa sababay, gaaskii oo la daaray oo ku qarxay. Koley dhib badan waa ka soo gaaray. Qolka nayti waa hal qol besaa ka fiyow, inta kale waa baabaaday. Cunuga kabiis hadaa kulli wax dhan waa la ka tageen, ummadda waa ka carareen. Ilaahay ka soo gaara. Marka gaarsimada ilaahay iskale.
Marka guri famil muu ahaa, guri muxuu ahaa?
Saddex qoysaa lagu deganaa guriga.
Waa gartay.
Saddex qoysaa lagu deganaa.
Oo famil ah?
Haa.
Waa gartay. Dabka see lagu damiyey marka? Dabka see lagu damiyey?
Dabka markii la arkay haanta oo qaraxday, banaankay wada jireen ummadda, meelahan kale joogeen, korontadaa la damiyey. Markaas kadib waxaa la wacay kuwa gargaarka.
Waa gartay.
Waa la wacay, markaasaa waxaa noo imaatay afar oo dabdamis ah.
Waa gartay.
Afar xaboo dabdamisaa noo imaatay. Ilaahay naga soo gaaray, laakiin gurigu ku ekaaday, mana ku gudbin, laakiin guriga dhexdiisuu ku ekaaday.
Guriga laakiin wixii ku jira dhan way dhammaadeen?
Haa, guriga wixii ku jira hal qol besa alaabtiisa ka fiyow, inta kale eber waayo.
Waa gartay. Haddeertan xaaladda halkan ka jirta maxaad see waa xaalad noocee ah, maxaad sawiri kartaa?
Wallaahi hadda jikadiina waa taas, gaaskii iyo kulli iyo wax dhan eber waaye. Adi faranjeeradii kulli waa ku gubteen, wax dhan eber waaye. Adi ilaahay baa u maqan.
Adiga markaa kugu horreysa halkaa imaanaysa maxaa indhahada qabanayay?
Wallaahi holac badanaa hindheyga qabanayay oo guriga meel aan kasoo galna waynay. Holac badanaa qabanaya hindheyga. Markii dambena ilaahay u gargaaray, waa la damiyey.
Waa gartay. Marka xal abaar meeqa sac ma leeyahay?
Waa waxay ahayd 1-ka saac iyo 25 daqiiqa camal ahayd, cishe la adamaayo.
Meelaha bacdal cishe eedaday?
Bacdal cishe ahayd.
Meeqa saac muna dib ku socday markaa qiyaasta marka?
Ilaa iyo 3 saac dabku waa socday. Kastoo gurmadkii imaaday oo dhinacyaalka la fiirinay, 3 saac 25 daqiiqo waa socday dabka.
Farxaan Baral, Hirish TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.